500 oo qoys oo ka mid ah dadka naafada ee ku nool gobolka Banaadir ayay gaarsiisay hay-adda samafalka ee Hormuud deeq lacageed oo loogu talagalay inay u gudbaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana munaasabadan ay ku bixinaysay goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda samafalka ee Hormuud, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa iiga warbixiyey tirada lacageed ee bixisay hay-adda iyo waxqabadka guud ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maanta waxaan kaalmo siinay dad gaaraya 500 oo naafo ah oo ku nool magaalada Muqdisho, ka yimid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo agagaarkeeda. Qoys kasta 500, qof kasta wuxuu matalaya qoys, taasoo ka dhigan in 500 oo qoys aan siinay qoyskiiba $100 oo ay u kaalmaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijkii bisha barakeysan ee Ramadaan aan wadnay, sida kii aan ku kaalmaynay maalintii doraad ahayd isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo taakuladaas ama kaalmadaas aan siinay dadka nugul ee ka mid ah bulshadeena.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb galay munaasabadan. Waxa uu ka warbixiyey waxqabadka hay-adda samafalka ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Hormuud Foundation, sidaa la socotaan, gudbeeyey hadda annaga degmada Hodan ahaan fatahaad iyo roobab iyo arrimo dhibaato badan na soo gaaray. Runtii waxaan dhihi karaa maamulka gobolka Banaadir kadib hay-addii ugu horreysay oo annaga na soo gaartay oo wax na soo gaarsiisay, waxay doonaan hala ekaadaane, waxay Hormuud Foundation. Marka waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, khayr badan Allah idinka siiyo, ajarkiina iyo xasanaadkiina Allah idinkugu kordhiyo. Dadkan masaakiinta naafada ahna waa bulshada qayb ka mid oo muhiim ah.
Gudoomiyaha ururka naafada Cali Cabdulaahi iyo Marjan Maxamed oo ka mid ahaa dhalinyarada qaba baahiyaha gaarka ee ka faa'iidaysatay fursaddan ayaa ugu mahadceliyey hay-adda samafalka ee Hormuud caawinaadda ee gaarsiisay dadkan qaba baahiyaha gaarka ee ku nool gobolka Banaadir.
Naafadu halkan joogtaahu waa dadka loo tuburacay ee uu kabenigu ku taageeray lacagta afurka. Sidaa daraaddeed, maadaama haddaan ahay guddoomiyahoodii, waxaan rabaa inaan igaga mahad celiyo shirkaddii ini taageertay ee kugu deeqday lacagtaas. Sidaa daraaddeed waxaa lagu tilmaami karaa kabeniga keliya ee faham u leh wixii uu dadka ka shaqaystay qayb ka mida inuu bulshada uu ka shaqaystay oo maanta ku celiyo.
Aniga deeqda aan leesay mid aan kaligayga igu kooba ma aha. Hooyaday oo baadiyihii joogto ayaan wax uga iibiyaa, inta raashin ugu gadaa, baawar ugu saaraa. Ramadaan walba way ku tashataa, wayna soo duceysaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah siiyo.
Zikri Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.